Daraasadan lagu samaynayo ama cilmibaaristan lagu samaynayo waxyaabaha sababaya in xilligan Soomaaliya uu kansar kusoo bato, ay maalin kasta 11 qofood u dhintaan, ayaa waxaa la ogaaday inay tahay anteenooyinka isgaarsiinta ee xaafadaha la dhex suray. Anteenooyinka isgaarsiinta ee xaafadaha dhexdooda suran ayaa la xaqiijiyey in uu cudurkaani kansarka ahi mataqaana uu ka dhasho, sababtoo ah anteenooyinka xaafadaha suran waxay sameeyaan wax la radiation. Radiationkaas ay samaynayaan ayaa sababaya in dadku uu kansar ku dhaco, sida kansarka maqaarka, mataqaanaa qofkeeda arkaysa siduu noqonayo, jirkiisa uga go'ayo, usoo badanayo. Waxaa la yidhi anteenooyinka mataqaanaa sababa. Qayb saddexaad, cudur kansarka waxyaabaha sababa ee sida sahlan mataqaanaa asiiqda ah ee qofka ugu faafaya ama u keenaya inuu jirkiisu galo waxaa ka mid a caaga biyaha lagu cabo. Biyaha caadiga, watarka caaga lagu cabo ayaa waxay u isticmaalaan Soomaali badan ay ku qaataan shaax, gaar ahaan markaan Soomaaliya tegay oo kale. Ciidamadu waxay isticmaalayeen caaga watarka ah ee caadiga ah ayay waxay u isticmaalayeen in ay shaah ku shubtaan. Shaah kulul baa lagu shubayaa. Marka caagaas markii wax caaga aad wax kulul ku shubto, waxaa ka dhalanaya cudurka kansarka ayaa ka dhalanaya oo inta badan oo sababaa. Marka waa kaa sababtaad arkaysid in mataqaanaa kansarka uu si degdega qofka ugu dhaco, ama qof hadda iska caafimaad qaba markiiba dhakhtarka la dhigo, kadibna ay la yidhaahdo hebel waa dhintay. Kansarka marka laga hadlayo, 20kii sane ee ugu dambeysay ayuu si weyn dunidu mataqaanaa uga soo ifbaxay. Gobolada caafimaadkuna arrinta kansarka aad bay u baarayeen oo hadba waxbay la xidhiidhiyaan, laakiin waxaa la xaqiijiyey caagan ama wax kastoo caaga, sida caaga biyaha lala dhigtoo kaleento meel qoraxa. Haddii caaga meel qabow ku jiro waa caadi, laakiin markii meel qoraxa caaga biyo lala dhigtoo kaleento, ood caag biyo meel qoraxa la dhigtoo kaleento, cudurka kansarka inuu ka dhasho mataqaana ayuu badan. Sababtoo sidoo kale caaga laftiisa ayaa halisa wax kulul marka lagu shubo. Sida hadda annaga markaan qurbaha joogno kaleento, meelaha tagnaa kafeega iyo koob waxaan isaga shubannaa caagahan biyaha ku shubannaa oo aan shaaha ku shubannaa oo kafeega ku shubannaa ku cabnaa, waa halis. Marka wixii caaga waxaa fiicnaaneed haddii aad joogto Soomaalida, Soomaaliya gudaheeda iyo hal diba joogto, wixii caaga iyo wax kulul inaad kala ilaaliso ood ka daysa carruurta aad waxa caagaa ku siinaysid waxa kulul iyo waxyaabahaas inaad ka fogeysa ayaa fiicnaan lahayd. Saasay dhaqaatiirtu leeyihiin. Qaybta afaraad, cudurka kansarka waxyaabaha sababa ee dadka Soomaalida u dhammaadeen ee ilaa hadda loo dhammaanayo waxaa weeye kaniinka loo yaqaana Zantac. Kaniinka Zantacga loo yaqaana waxaa weeye waa kaniin dadka Soomaaliyeed ay gastriig u isticmaalayeen. Waa kaniin ay dadka Soomaaliyeed mataqaanaa gastriigga ama laabdilaaca ama laabjeexa ay u isticmaalayeen oo la qabatimay. Soomaaliya dabcan cudurkaas le gastriigga ama ayaaba ku badanba, ama laabdilaac ama laabjeexa ayaa xoogu badan. Marka cudurka kaniinkaas waxaa laga helay cudurka kansarka maadha sababta ayaa laga helay. Weliba tan Soomaaliya la geeyaa ma kontaroolno oo Zantacga dunida lagu cuno uu ka duwan yahay. Kaas waa mid weliba aad u xambaarsan baa la leeyahay mataqaanaa waxyaabahan keenaya ama maadadan keenta kansarka. Haddii aan kaniinka la yidhaha Zantacga aan gudagalo, 1983dii ayaa waxaa loo ogolaaday shirkad samaysay kiniiniyada dawooyinka oo leedo Glaxo Holding Limited ama GlaxoSmithKline ayaa waxaa loo istimcaa mataqaan loo fasaxay in kaniinkan Zantacgu ay iibin karto ama dawo Zantacga loo yaqaano. Dawadan Zantacga ee loo isticmaalo gaaska ay waxay waday shirkadaani ilaa 1900 mataqaanaa 97dii ayay waday, oo xilliga ruqsadda ay ugu ekayd ah. Intaa ka badan ma iibin kartaa layidhi. 1983dii ilaa 1997dii ayaa la siiyey intuu dhexaysa inay iibin karto. Kaniinkii mataqaanaa aad ayuu u gadmay oo wuxuu gaaray heer uu sanadkii soo saaray $1 billion. Kaniinkii Zantacga ahaa wuxuu gaaray heer sanadkii ay ka soo xarato dhaqaal dhan $1 billion. $1 billion ceer mahdi ayuu gaaray. Waxay noqotay dawada caalamka sida weyn looga gatay ay noqotay. Laakiin 1997dii markii shirkadaasi ay joojisay wixii ka dambeeyey ayaa waxaa meesha yimid in shirkado badan ay kaniinka Zantacga soo sameeyaan. Markaas ayaa cilmibaaris la sameeyey. Waxaa dawada dhiigkarka loo isticmaala lafteeda waxaa laga helay maado loo yaqaano NDMA ayaa laga helay. Dawadaasina waxay noqotay maadadaas loo yaqaano NDMA da waxaa laga helay hidaraace ama wax sababi kara Kansarka, cudurka kansarka wax sababa ayaa laga helay daawada dhiigkarka. Kadib ayaa cilmibaaristii socoto oo la baaray. Kadibna baaristii la waday ay waxay dabada la gashay kiniinka Zantacga. Mataqaanaa kiniinka Zantacga ay dabada la gashay oo la ogaaday markaa in kiniinka Zantacgana maadadaasi NDMA du ay ku jirto lafteeda, oo cudurkii kansarka uu xoog mataqaanaa uga dhashay. Dabeetna 2dii Oktoobar ayaa waxaa la shaaciyey ee sanadkan, waxaa la shaaciyey oo ay shaacisay hay-adda FDA da loo yaqaano in Zantacga uu ku jiro maadada loo yaqaano NDMA da, oo ah waxaas halis ah oo sababa kansarka. Weliba kansarka uu sababo waxa weye kansarka loo yaqaano mindhicirada. Kansarka mindhicirada ayaa waxaa ka dhashay kiniga loo yaqaano maadada waxa NDMA ga ee Zantacga. Kansarka mindhicirada u badan yahay inta badan dadka wuxuu ku dhaca. Marka intaas waxay iga ahayd sharaxaaddii aan ku sharaxayay kansarka mindhicirada ku dhaca iyo meesha laga helo inuu yahay kiniinka Zantacga. Dad badanaa u dhintay, dad badan baa u dhintay. Kansarka mindhiciradu waa halis. Qayb shan haddii aan soo qaato waxyaabaha sababa kansarka, waxaa ka mid ah cuntooyinka diyaarsan ayaa ka mid ah ee ku jira gasacadaha, sida malayga oo kale, sida jibiska oo kale. Mataqaanaa waxyaabahaasa waxay keenaan, sida yaanyadoo kaleento, mataqaanaa cabitaanada diyaarsan oo kaleento. Adigu waxyaabaha gasacaysan ee ama cabitaan ha ahaadano ama yaanyada ha ahaadaano ee cuntooyinka ah ee mataqaanaa sida jibiska oo kaleento, ciyaalka maaragtay intay hadda qurbahan oo kale albarteenka iyo dukaamanka ay tagaan ay isticmaalaan ee la diyaarsan, waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn mataqaanaa waxyaabaha laga qaado cudur kansarka. Soomaaliya kuma sii jirto oo weliba xitaa wasaaraddii caafimaadka wax control ma mariso, wax kasta ayaa lasaga diraa. Marka cuntada markay diyaarsanta waxaa loo baahan yahay wax ka hortegaya inay urto. Marka waxyaabahaas inay urto ka hortegaya maadada lagu daraya ayaa waxay sababaysaa cudur kansarka. Marka haddii aad joogto Soomaaliya, fadlan kalluunka tuunada ah ee la keenayo jooji, jooji. Waxyaabaha gasacaysan, yaanyada diyaarsan ee gasacaysan ha isticmaalin. Adigu inta badan waxyaabaha la keeno ee diyaarsan ka fogow, ama cabitaanada diyaarsan ee la keeno ee loogu talagalay inaysan hallaabin, kiimikada lagu soo daray ayaa u dhimanaysaa. Isku day inaad biyo caadi isticmaasho, isku day inaad qudaarta dalkaaga taalla aad shiidato, sidii mooska, cambaha, waxyaabahaas inaad liinta, weliba liintu aad bay caafimaada u fiican tahay oo jirkaagu difaac fiican bay ka diraysaa wixii bacteria ku jiro. Marka liinta ama liindhanaanta ha ahaato ama liimabeelmada ha ahaato, Rasuulka sal alla alay slam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi liintu haddii aysan laf lahaa lahayn, naf go'day ayay soo celin lahayd, qof dhintay ayay soo noolaan lahayd. Marka liinta aad u caba. Qodobka lixaad, sokorta iyo saliid caddayda ayaa waxay noqdeen waxyaabaha Soomaalidu maanta u sababaya ama sababay cudurka kansarka ay u dhimanayaan. Waxaa jiro kaleeto maqaayadaha oo kale saliid caddayda waxay sameeyaan, waxbay ku shiishaan maanta, meel bay ku shubayaan, hadhow bay kasoo shubayaan, haddana mar labaad bay ku shiilinayaan, mar saddexaad bay ku shiilinayaan. Xaafadaha qaarkood waxay sameeyaan markay cunto ku shiishaan saliid macsarada ee saliid caddayda, dabeetana wax kale ku shiilaan haddana. Marka taasna waa halis. Markii horeba lama hubo xitaa saliid caddayda lafteeda marka wax lagu shiilayo inay ku badan tahay maadadaasi keenaysay ee mataqaanaa cudur kansarka sababaysa inay ku badan tahay lama hubo, iyo wix lagu soo bicaramiye lama hubo. Saa darteed iyo maadaamaysa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya shaqaynin, waxa weeye saliid caddaydu waa halis. Iyadoo halisa haddana waxaad ka fogaataan haddaad tihiin Soomaalida inaad dhowr bar wax ku shiishaan. Shiilimaadka faraha badan ka daaya saliid caddayda. Sokortana, sokorta Soomaaliya la geeyey inta badan 76% ayaa la hubaa inay mataqaanaa ay tahay sokor aan control caafimaad soo marin. Saa darteed dadkiina sokorta qasanayow, sokorta cudurraa la socda iska ilaaliya. Oo sokortu meeshaa ka isticmaalaysa shaahoo kaleento waxaa ku isticmaasha malab saafiya haddaa haysato, malabkaa saafigaa ka fiican shaaha inaad ku isticmaasho. Sokortu waa halis, waxaan leeyahay waxay sababaysaa cudurkan kansarka ayay sababaysaa, dhaqaatiirtaa sheegaya. Qodobka toddobaad markii aan fiiriyo waxyaabaha kansarka Soomaaliya badiyey ee cilmibaarista ama daraasadda lagu xaqiijiyey, waxaa ka mid ah dawada afka lagu cadayeysto ee loo yaqaano Colgate-ka. Tan Africa loo diray waa dheeri baa laleeyahay. Dawadaas afka lagu cadayeysto ee ay aana marka horeba la geynin meel mataqaana hagaagsan aan ku jirin, ama samayskeedii marka la sameynayay oo qurbaha laga sameynayay, warshadaha ku yaala dibadaha laga sameynayay, Aanan si saxa loo kontroolin oo wasaare caafimaad soo marin, waxay sidataa mataqaanaa ama ku jira waxyaabaha kansarka afka sababa. Marka dawooyinkaas marka ku cadaysa lahayd, waxaa lagu qaatay inaad ku cadaysato caday caadiya, maadaama aad dalka joogto ama aad Geeska Afrika joogto, caday caadiya ku cadayso. Haddii aad u baahantay ilkahaagu caddaadaanna, waxaad isku daraysaa sanjabiisha iyo liindhanaanta iyo cusbada ayaa isku riiqe, kadibna burusha u qaadane, waa ku cirka marsanaysaa, ilkahaagu cadcad bay noqonayaan, afkaagu nadiif buu noqonayaa. Laakiin fadlan Colgate-kan haddaad joogto dalka Soomaaliya ha isticmaalin Colgate, sababtoo Colgate-ku maadada kansarka sababta ayuu sitaa. Oo weliba adigu waxaa kuu dheeri ah, dalkaaga malaha wasaaradda caafimaad oo si dhaba kaaga kontaroosho waxa lagu keenayo. Nin ganacsadaa soo xaaqaayo, afkaa gelina, aduguna kansaraad ka qaadee. Taasi waa hobbaaruud iyo adaa dhimatee yeelkada. Qodobka sideedaad markaan fiirino waxyaabaha sababaya kansarka faraha ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gudaha Soomaaliya jooga, waxaa ugu badan badda ayaa waxaa lagu shubay sun iyo kiimikooyin halisa lagu shubay, wasaq badan baa badda lagu shubay, haaman ay ka buuxaan. Haamankaas ayaa soo caariya. Haamankaas markay soo caariyaan oo ay neefsadaan ama ay mataqaanaa hawada kusoo shubaan, waxaa weeye dadka jirkooda aga go'aya, dadkii kansarkay u dhimanayaan. Waxyaabahaasa oo sababa oo aad arkaysiin mataqaanaa maalin walba dad go'go'an. Qodobka sagaalaad, cudurka kansarka inuu si deg dega u faafo ama uu dadka jirkooda googooyo waxaa u sababa, wuxuu ka bilaaban karaa cudurka kansarka markaad fiirso karto, qofka baabasiir baa ku dhacaya, ama wax kaloo fiirsho la yidhahdaa ku dhacaya, ama mataqaanaa adigu jirkiisa gogo'aya. Waxaana u sababa dadka reer miyiga ah ayuu u badan yahay kaas. Waxaa keenaya dhulka uu uraniumka ku jiro ama macdanta ay ku jirto ama shidaalka uu ku jiro ayay iska seexdaan meel bacaada ama meel jaaya ay inta go'da qaataan iska hurdaan. Markaa dhulkii ayaa soo neefsanaya, soo neefsiga dhulkaas oo soo neefsanaya qofkan jirkiisa uma adkaysan karo, mana loogu talagelin. Waxaa taasi uu keeni karaa in qofka uu durba jirkiisu qaado cudurkii kansarka uu ku dhaco. Marka haddaad miyiga joogto kale, waxaa loo baahan yahay in wax neefsiga dhulka soo neefsanaya kaa difaacaya aad goglato markaad dhulka seexanaysid. Gaar ahaan rag baa waxaa jira xitaa xaniyuhu uu kaga dhaco kale into. Waxaa sababa ayaa lagu leeyahay meesha qofka uu mataqaanaa seexanayo ama uu fariisanayo, salka dhigayo. Dad badan oo qabo cuduradaas waa aragtay oo Hindiya hadda oo kaleeto dadka baabasiirka qaba ama fiirsholaha bahalka la yidhahdo qaba ayaa kusii mataqaanaa kusii qulqulayo. Haddii uu fiirsholahaas muddo aa haysato, kansar isu bedeli karaa. Marka dhulka marka salka dhulka dhigaysid, haddii aad degan tahay meel macdan ka buuxdo, uranium ka buuxo, shidaal ka buuxo, oo sidii gobolada dhexo kaleeto, Sool iyo Sanaag oo kaleeto, Bay iyo Bakool oo kale, Jubbooyinka oo kaleeto, dhulka uu ku badan yahay aad joogto, fadlan meesha aad seexanaysaas dhihin waa ciida iska seexo. Waa inay wax fiiraha difaac u ah oo neefsiga dhulka soo neefsanaya habeenkii kaa celin karo waa inay jiraan. Qodobka 10aad, waxyaabaha kansarka sababaya ee Soomaalida kusoo badanayo waxaa ka mid ah tubaakada shiishada loo yaqaano nooca Apple-ka ah oo u badan mid dhacay oo Soomaaliya la geeyo. Ma taqaanid Apple-kaani inuu mid dhacay yahay in kale. Apple-ku wuu sababayaa, sigaarka dhaca wuu sababayaa, qamriga badankii waa laga qaadaa Soomaaliya, sida kan calaqa loo yaqaano ee ay sameeyaan dadku iyagu liintii in wax isku qasaan ka sameeyaan oo kaleento. Waxaa weeye cudur kansarka waxyaabaha sababa kaasaa ka mid ah. Intaa inoo joogto, waxaa barnaamijka igala qaybgelayay Jaamacadda Soomaaliya, ee isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya ee Somalia University Hospital, Doctor Xuseen Bando ayaan macluumaadka inta badan ka soo aruuriyey, oo ah specialist ama dhakhtar ku takhasusay ama dhakhtarka keliya ee ku takhasusay cudur kansarka Geeska Afrika ee isbitaalkiisu saf dadka ay ugu jiraan. Marka talooyinka caafimaadka uu bixinayo ayaa barnaamijkan qayb ka ahaa. Isaga ayaad muuqaalihiisa ku daawateen oo goosgoosa. Sidoo kaleeto gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay igala qaybgalayeen, dhaqaatiiro ah, inay soo gudbiyaan cudurrada ku dhaco mataqaanaa naasaha dumarka. Si gooniya ayaan u qaadan doonaa. Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa cudurka kansarkaahi uu faraba'an ku hayaa naasahooda. Saas darteed si kale ayaan uga sheekayn doonaa, barnaamij kale ayaan ka samayn doonaa cudurka naasaha ku dhaca, kansarka kan mindhicirada, si gooni gooni aan usoo kala qaadan doonaa. Laakiin fariintan waxaan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed. Dr. Xuseen Baando wuxuu igu yidhi mar aan la sheekaystay, dadka isticmaala waxyaabihii hore way ka caafimaad qabaan kansarka, dad kale way ka caafimaad badan yihiin. Laakiin tusaale ahaan haddoo kale Coca laga yaabaa, Sprite laga yaabaa, waxyaaba icid laga yaabaa isticmaasho. Maantaasoo dhan waxaa laga yaabaa jibsi xunaa cunto, maantaasoo dhinac caagbi ku shubato wax kulul, waxaa laga yaabaa wax warshadaysan isticmaasho ama baakadaysan.
Sokorta laga yaabaa inaa aad u istimcaasho adoo gudihi Soomaaliya weliba joogto. Waxaas oo dhan waa halis, waana waxyaabaha sababaya in hebel hebeloo taqiino jilaa ahaa ama fanaan ahaa lagu yidhahdo wuu xanuunsan yahay, maalmo kadib wuu dhintay. Weliba dhalinyar Soomaaliyeed ee ka laabtay Nairobi iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa gudaha Soomaaliya jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Jigjiga jooga waxay u dhammaanayaan oy u dhimanayaan cudurka kansarka. Sababtuna waxay tahay taabuu wax le ay istimcaalaan iyo shishad. Taabuuga ishadu waa halis weyn weeye. Taabuuga inta la gashto wey, markiiba oo dhimanaysaa. Saa darteed waxaan kugula talinayaa waxyaabaha cudurka kansar keenaya fadlan iska ilaali. Waa Daahir Cali Sodole, dabasha geeda uma ruuxdana ciyaarsiiso. Caafimaadku waa muhiim, ilaali caafimaadkaaga.
Waxaa laga yaabaa inaadan ogeyn khatarta uu ku keeni karo isticmaalka taabuuga ama aad ismoogeysiinayso, balse waxaa aad u xanuun badan inaad ogaato xilli aadan waxba ka qaban karin dhibka uu kuu geystay. Inaad ogaato xilli aad burburisay naftaada iyo mustaqbalka qoyskaaga. Fadlan hadda jooji oo badbaadso naftaada.
Website caano la hubo, weelka kaliya sugnaye, wararka ka dheehana ogo waa waaga cusub, ogo waa waaga cusub.